Ma run aan rabtiin mase been caawo? Run baan idiin sheegayaa. Waa bil Ramadaan. Dagaalkii ama qaraxii ka dhacay Hotel SYL, laba qofaa la rabaa mid ka mida in lagu dilo. Runtaana idiin sheegayaa caawo. Waxaan soo baaray oo soo baaray oo soo baaray oo aan soo ogaaday aan idiin sheegi rabaa caawo. Bil Ramadaan waa inaan ku dheeraadana ma rabo. Dadka ka warqabana way og yihiin, kuwaan ogeyna haddaan u sheegi rabaa. Hotel SYL wuxuu ku yaallaa xayndaab aan loo ogolayn qof aan aqoonsi dowladeed ku soo gelin, aan looba ogolayn qof shacabana uusan iska soo geli karin ama qof aqoonsi wata oo dowladda ay taqaano. Hotel intaas ka reeban uu ahaa hoteelkaas asaga ah. Wararka aan helay oo xaqiiqda ah oo aan caawa in la hor fadhiyoon idiin sheegi rabo, waxaa la ii sheegay ra-iisul wasaaruhuna inuu imaan jiray, madaxweynahana inuu imaan jiray, madaxtooyena wuu ku dhegan yahay, weliba ra-iisul wasaaruhu u badnaa. Nimankan ayakaana in hoteelka lasoo gelshayba dhex joogeenba hoteelka nimanka ka dhex dagaalamay oo ayse jug ku soo galeen hoteelka oo hoteelkaba ay ka dhex dhasheen. Dad ka badanna ay leyn kareen, xildhibaanana ay leyn kareen, laakiin targetku maysa ahayn xildhibaanadan iyo waxa in la laayo. Wuxuu ahaa Xamso ama Xasan Sheekh Maxamuud midkood kii soo gala in xabaddu ka dhex bilaabata meeshaas, qaraxyaduna ay saas u bilowdaan. Midkood ay ahayd, qorshay ahayd. Qorshahan ay arkaysiin rag madaxahaa dhigay oo dowladda aan ka tirsanayn oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda aa dhigay. Aniga inaa hebel iyo hebel idiin idhaahdo oo caawa afkayga aan ku soo qabto hebel iyo hebel ma fiicna, laakiin 100% rag Xasan Sheekh siyaasadda uga soo horjeeda ayaa qorshahan dhigay. Waxayna ahayd Xamse ama lagu qaarajiyey ama Xamse ama Xasan Sheekh lagu qaarajiyey ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Xasan Sheekh maantay bilowgeedii iyo 90% inuu haysto xogtaan oo gacanta ku haysto oo maanta uusa hala iisoo baara dhahay. Talan usoo jeedinayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud laysku dayey isaga lafihiisa in wax lagu dhimo Villa Soomaaliya intuu xukunkan hayay. Waa two times. Marka saddexaad haddaad la aamustid oo xogta ummadda Soomaaliyeed aad usoo bandhigi weydid, meesha dadka Soomaaliya laga jiro laga dilana aad usoo bandhigi weydid, dadka qaar way ogyihiin laakiin dadka qaar aan ogeyn aad usoo bandhigi weydid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhahooda aad soo jeedin weydid, marka saddexaad waa lagu dilayaa. Runtaa sheegayaa caaw. Haddaa laakiin inta shir jaraa'id qabatid, meesha laga soo galay iyo meeshana laga soo galay iyo meesha loo socday iyo qofka la rabay iyo dadka la rabay aad shir jaraa'id ku qabatid, mudana madaxweyne, waa badbaadaysaa, ummadda Soomaaliyeedna garabkaagay noqonaysaa. Haddaad la aamustid laakiin dadku kaama wada warqabaan, qofka ku dilayna maysa ogeyn, qofka ku dili rabana maysa aqoon. Waxaan kaa codsanayaa, mudana madaxweyne, arrintan shir jaraa'id oo official ah oo dowladdo dhan ka warqabto oo meel la weyneeyo weliba inaad ka sheegtaan kaa codsanaynaa. Waxaa garab ku helaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanaad garab ka helaysaa. Waxaad helaysaa dad aan ku taageersanayn oo dad kale la socdaad helaysaa hadda ka bacdi. Taladaasaan ku siinaya, mudana madaxweyne. Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay meel madaxweynihii u muuqata in farsamo intaas leeg ay gaarto oo ra-iisul wasaarihii u muuqata oo labadii hay'adood oo waddanka ugu sarreeyey ay yihiin oo ciidamo iyo wax walbaba loo diyaariyey oo amniga wax walba checkpointiye tiro badan lasoo dhaafiyey, farsamooyinka intaas la-eg oo la adeegsaday iyo intaasoo farsamaa oo isbaaro lagu adeegsaday iyo intaas oo checkpointi damiirlawayaasha xataa ka diiri waaye warshilimaad ma rabee qarankaa anugu rabaan intaasoo noo dhihi weyday. Aad iyo aada uga xuma. Waxaan aada uga xumahay ninka khawaariijta la dagaalaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo in lafihiisa markii labaad lagu soo haweysto Villa Soomaaliya. Waxaan aada uga xumaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ou rabo dadku ka dhashay iyo dadka kaloo Soomaaliyeedba khawaarij inuu ka dulqaado, laakiin kuwa ka dhashay ay garbaha ka fiiqanayaan, dhabarkana ka tooganayaan, naftana ay dhaafiyaan rabaan. Dhihi maayo maantay nin qabiil kalaa Xasan Sheekh dil rabay, dhihi maayo aniga, dhihi maayo maanta anigu nin ka fogaa dil rabay, ninka dad ugu dhowaa dil raba Xasan Sheekh. Runtaana sheegaya, qofka bini aadamkaana inuu runta soo gudbiyo wax ka fiican male. Waxaan codsanayaa mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud inuu shir jaraa'id qabto, u sheego ummadda Soomaaliyeed in isaga loo socday lafihiisa ama ra-iisul wasaaraha loo socday ama hay-adihiisa midda ugu qaalisan loo socday. Dadka inuu meel u jiheeyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu kiiskii gacanta ku hayo, baaritaankiisiina uu helay. Intaasaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Warbal hadalkayga u fiirsada, intaasaan ka codsanaynaa caawa. Wax kaloo laga codsado qofka biniaadamka ma leh. Markaan saas leenahay, asagaan amni u rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa amni u rabnaa, ummadda Soomaaliyeed amni u rabnaa, waddankaa amni u rabnaa. Waxaan inay naga suulaanaan rabnaa noocaan u dhaqmaya oo sida gaangiskii madaxweyneyaasha haweysanaya, ra-iisul wasaareyaasha haweysanaya, oo qawaariij la dhiilgaraynayo, intaasoo qawaariij la dhiilgaraynaya. Qawaariijta haddaad og tihiin waa lagu shaqaystaa, nin walbaa ku shaqaysta, nin walbaa ku shaqaysta. Ninkii raba nin inuu iska celsho lacagu u diraa, ka shaqaysuuna yiraa halkaas. Ila ogaada caawa ka bacdi intaas. Aadaa idiin salaamaya.